الحمد لله رب العالمين، صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariskan loo qoondeeyey maanta wuxuu ku saabsiisan yahay alcifa. Iyo cifadu waa eray afka carbeed macno ballaaran sida, laakiin culamada muslimiinta Soomaaliyeed ay ku tarjumaan dhowrsooni. Iyo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam siduu ramsi ama tusaale ugu ahaa ee Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka ugu soo bandhigay. Ereyga si kooban haddaynu af carbeed ahaan ku tilmaamno, cifadu waxay yidhahdaan waa alkafu can alqabiix, amase waxay ku tilmaamaan alkafu camaa laa yaxilu wayajmal. Waa dhowrsooni laga dhowrsado ama laga joogsado wixii foosha xun ama waxaan bannaanayn ama waxaan quruxda badnayn. Mararka qaarkoodna annasaaha baa lagu tilmaamaa. Marka loo eego istilaax ahaanna, culamada muslimiintahay waxay ku sheegaan laba nooc inay u qeybsanto. Midi waa maxaarimta oo laga joogsado waxa xaaraanta ah, midna waa ma'aasimta, waxa dembiga ah oo laga joogsado. Masaladan markay sidan u kala qaadayaan, cifada waxay u qaybiyaan fii cilmihim ama mustalaxaadkay adeegsadaan markaynu isticmaallo, afar qaybood bay u qaybiyaan. Qeybta koowaad ee maxaarimta labaa loo qaybiyaa, ka joogsiga maxaarimta. Qeybta labaad ee ma'aasimta iyo ka joogsigeedana labaa loo qaybiyaa. Qeybta koowaad oo ah ka joogsiga maxaarimta, waxay ku tilmaamaan culammadu waa dhowrsoonida ama ilaalinta la ilaaliyo farjiga iyo carabka. Qofka muslimkii dhowrsoonidiisa ama ilaalinta uu ilaaliyo farjigiisa oo camaa laa yaxil, waxaanu bannaanayn uu ka ilaaliyo, iyo dhowridda uu ilaaliyo carabkiisa oo uu ka ilaaliyo isna waxaanu bannaanayn. Qaybta ma'aasimta ay sheegayaan waxay ku tilmaamaan waa alkafu can almujaahara bidulm, qofkoo ka joogsada inuu dulmi la soo banbaxo oo uu dadka dulmiyo, iyo bay idhaahdeen qofka oo ka joogsada ama naftiisa ka celiya inuu khiyaano qarsado. Idan afarta qaybood ay u qaybinayaan, mid waa farjigoo la ilaaliyo, midna waa carabkoo la ilaaliyo, midna waa dulmiga oo lala muuqdo oo laga dheeraado, midna waa khiyaanadoo la qarsado oo qofka muslimku uu ka dheeraado. Waa afar mowduuc oo ballaadhan oo islaamiya, waana afar mowduuc oo qisada Nebi Yuusuf afartuba ay hoos imanayaan. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo zino siduu uga dhowrsaday Ilaahay qur-aanka wuu ku tilmaamay. Nebi Yuusuf iyo carabkiisa siduu u ilaaliyo waa lagu tilmaamay. Nebi Yuusuf iyo madaalimta markuu xukunka qabtay siduu uga dheeraaday waa lagu tilmaamay. Nebi Yuusuf iyo sidaan u khiyaamaynin ninkii uu gurigiisa joogay ee casiizu Masar ahaa amase boqorkii uu dowladda wasiirka uga ahaa, midnaba aan u khiyaamayn, qisadu way ka warramaysaa. Laakiin deriska culimmadii soo qabanqaabiyey waxay ku tala galeen qeybta koowaad inuu deriskani noqdo oo ah Nebiyullaahi Yuusuf iyo siduu ramsi ugu ahaa cafiifnimada farjigiisa inuu dhowro ilaaliyey, ama ka dheeraanshiyaha zinada iyo wixii la xidhiidha qeybta ka warramaysa. Cumuuman markaynu qeybtaa qaadanno, waa matlab sharciga ama waa sharcigu wuxuu basharka ka doonayo inay dhowrsoonaadaan rag iyo dumarba, oo rag iyo dumarba inay ka dhowrsoonaadaan xaaraanta Rabbi xaaraantinimeeye zinada ah. Waa matlab ijtimaaciya baa la yidhahdaa, bulshadu baahay u qabto weeyaan, oo inay acraadeeda ama sharaftideeda ay dhowrato. Waa matlab ijtimaaciya bay yidhaahdaan, oo waa wasaaisha zinadu ay ku gudbaan diseaseska ugu badani ama xanuunada ugu badani basharku isku gaadhsiiyo.
Walidalik shareecada islaamiga waxay inoogu yeedhaysaa qofka muslimka ay mas'alada jinsiga la yidhaahdo ama sexka lagu tilmaamo iyo qaabku u gudanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadli wallahu waasicun caliim. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay u guuriya kuwa saalixiintaa rag iyo dumarba ee guurlaawayaasha ah, kuwa aan guursanin rag iyo dumarba u guuriya baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. War hadday fuqaro yihiin aanay waxaysanin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa fadligiisa ka qani yeeli doona. Aayadda ku xigtaa Rabbi wuxuu ina farayaa markaa haddii uu qofku rag iyo dumarba awoodda guureed uu waayo ama uu guursan kari waayo ama aanay weli u suurto gelin, mal camal, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa inuu dhowrsado. Waana mas'alada markaa mawduucu ku saabsan yahay. Haddii ay u suurto geli weydo, asalku waxa weeyaan yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, hala guursadaa la yidhi. Haddii guurku kuu suurtoobi waayo, mal xal? Xalkaa Ilaahay ka warramaya wuxuu leeyahy: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Waliyastacfif, talabu lcifa, ha dhowrsoni dalbaan baa la leeyahy oo ha dhowrsadaan aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwa aan guursan karayni ha dhowrsadaan baa Ilaahay leeyahy, xataa yugniyahum allahu min fadli, ilaa iyo Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu ka qani yeelayo. Casrigan aynu joogno oo musiiraadku badan yihiin, waxyaabaha qofka bini aadamkaa kiciya ay tiro badan yihiin, hadday dhereg tahay, hadday cunno tahay, hadday waxa qofka bini aadamkaa kiciya ay tiro badan yihiin, fadaa'iyaadku ay tiro bateen, waxaan la daawado ee TV-yada ah ee mubaasharka ee wax walba soo daaya ay tiro badateen, ashabaka alcankabuutiya, internetka iyo waxaan laga daawado, uu xumaaday namadka thaqaafiga ama culturally dadku siday u fakerayaan ama u dhaqmayaan, siiba dhulalka aynu degannahay, uu yaraaday waxyaabihii akhlaaqda san loo yaqaanee ku saabsanaa jinsigu uu soo ururay, miidiyaha tirada badan leh iyo qaabka waxbarasho ee dunidu ay u socoto inteeda badani ay sababeen. Waxaa dadka badh moodaa inuu ya-si ku riday ama quus inaan laba dhowrsanaan karaynin, laakiin taasi waa xaqiiqa aan asal lahayn. Qofka mu'minkaa korkiisa maaha inuu quusto iyo inuu isdhiibo iyo inuu yidhaahdo musaayarat alwaaqic, dee noloshaa caynkana maxaa kale la sameeya. Ee waxaynu u baahanay nafteen iyo dhallinyaradaba in lagu booriyo in uu qofku dhowrsanaan karo, fitnadana laga dhowrsanaan karo, siiba da-da shabaabka la yahay. In la dhowrsadaa maaha wax mucjizo ah, wax gariiba, waxaan loo taag heli karaynin ma aha. Ma aha amar mustaxiil oo laleeyahay waa impossible in qofku uu dhowrsanaada ma aha. Laakiin waxaynu leenahay waa matlab waaqiciya mumkina, waa shay suurtagal ah oo caqliyan suurtagal ah, waaqiciyanna dhacay, laakiin waa shay min asucuuba ay ku jirto, adayg baa ku jira. Laakiin nafta bini aadamkii waxay u baahan tahay falaqtaxama alcaqaba baa Ilahay yidhi, inaad caqabaadka ka tallaabsato si aad janno u hesho. Aayaadkan marka aan dul maro wakhtigoo kooban daraaddeed, saddex shay bay caddaynayaan: Yuusuf iyo wadcigu ku sugnaa, gabadha iyo xaaladeeda, darfiga iyo siduu muhaya u ahaa. Haddaan Yuusuf tilmaamno, Nebi Yuusuf waa nin, ninna hunguri dumar ma daayo. Waa nin, ninna hunguri dumar ma daayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fitno kaga dhib badan rag maan arag dumar, yacni fitno ka weyn oo ragga ka dhibta maan arag. Idan Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala, waxyaabaha lagu itixaamay buu ka mid tahay, waxyaabaha nolosha qiimaha u yeelana waa ka mid.
Kow waa marka labaad, Yuusuf waa shaab, waa dhalinyaro. Hadduu oday ahaan lahaa, waxaa la odhan lahaa waa nin wakhtigiisii soo qaatay oo hunguri haweenaan oo aada agtiisa ugu buurayn. Laakiin Nebi Yuusuf waa nin dhalinyaro ah oo cunfuwaani shabaabihii ku jira, dhalinyaronimadiisa xooggeedu meeshii ugu horreysay ee bilowgaa ku jira. Waa mar saddexaad, Yuusuf waa aczab, waa doob oo xaas xalaala ma leh. Hadduu reer yeelan lahaa oo gabadh kale hungurayso, waxaa la odhan lahaa waa nin kifaaya haysta, wuxuu ku warwareegu haystaa, markaa waa dhaafi karaa gabadh kale. Yuusuf reerna ma leh. Waa mar afraad ee Yuusuf waa gariib. Qofku meesha uu degan yahay ee lagu garanayo ceebta wuu ka xishoodaa, laakiin ninka dhallinyaradii tuulo yaroo gaala degantaan cidiba garanay hadduu iska tago, hadduu suuqa iska galgalo, dee cidina ma oga, Rabbun baa og subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed qofku dhulaan laga garanayn markuu yimaado, cawaamishii xishoodka ku adkaynaysay wuu ka durkay. Yuusuf dhul aan dalkiisii ahayn buu joogaa. Masar baa laga soo qaatay, waa yacni Falastiin meelahaasaa laga soo qaatay, Masar meelahan baa la keenay. Dhulkiisii iyo dadkiisii maaha, tolkii meesha ma degana, cidi garan mayso, waa gariib. Gariibkana waxaa u fudud inuu xumaha sameeyo. Yuusuf mar shanaad waa mamluuk. Qofka xorta ahi nowcun maa dignity iyo sharaf gaara u ilaashada iyo status uu mujtamac ku leeyahay baa jira, laakiin qof la addoonsanayo oo cubuudiya ku jiro, mamluuki, isaguna dee ceebtuma qabato, aada qof u ceeboobaya ma aha. Kullu haada waxa ay tilmaamayaan Yuusuf inuu ku jiro darfi ay fududahay inuu zinaysan karo marka nolosha bini aadamkii caadigaa lagu qiimeeyo. Dhanka kale marka laga eego, haweeneyda u yeedhay ma aha haweeney magaalada iska joogto caadiya, ee waa imra'atun daata mansabin wa Jamaal bay yidhaahdaan. Waa gabadh marka hore status leh, waa boqortooyadii meesha. Waa marka labaad, waa gabadh bay yidhahdeen qurux badan bay sheegaan culamaai tafsiir, inkastoo aayadda Qur-aan aanay ka muuqanin, laakiin waxay ka daliishadaan wadciga nin dhaqaalo leh oo boqora oo waddan dhan haysta inaanu gabadh foolxuna guursanaynin, de ila dalkao dhan buu boqorba u yahay, inuu ka dhex dooranayo. Marka wadciga caadiga la yaqaana bay leeyihin, waa gabadh qurux badan, daatu mansab wa Jamaal weeyaan. Waa mar saddexaad bay idhaahdeen ee ninku markuu isagu hunguridoonka yahay, waxaa maskaxdiisa in badan ku jirta gabadhu may ku diidi, may ku aqbali, may ku radin, may ku caayi, may ku ceebayn, maxay samayn, ma garanaysid wax ka soo bixi doona. Halkan iyada hiya alatii raawadatu, iyadaaba hunguridoona, isagaa Yuusuf la dalbaya oo la raadcaynaya. Idan haddii ay iyadu dalbanayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala waraawadatu ku tilmaamay, maaha mar iyo laba waxa la dalbayo, muraawada baa lagu tilmaamay, waa doonitaan istaba socda oo intay doontay oo u yeedhatay weliba ku celcelisay. Doonis qura maaha, Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa haweenkii kale markay dacaayadeen waxay dhahdeen: wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha. Maxay sheegeen? Turaawidu fataha can nafsi qad shagafahaa xubbaa bay dhahdeen. Kalgacayl baa qalbiga degay. Shiqaafulqalbiga waxay dhahdeen waa xuubka qalbiga, yacni kaanamaa jacaylku xuubka qalbiga uu dilaaciyey. Waa gabadh jecel gabadha raadcaynaysa. Waa mar kale ee hadalka iyadaa bilowday, doonis qura ma aho, bil ishaaraat ah. Waxaa laga yaabaa gabadhu intay ku ag marmarto isjabiso inuu qofku ishaaraadkeeda wax ka fahmo, laakiin marka kan maaha, waa kalaam sariixa. Hayta laka bay leedahay. Albaabada intay u xidhatay ayay leedahay hayta lak, soo dhowow, kaalay baa la leeyahy. Idan kalaam sariixa oo la fahmi karay ku hadlaysaa. Waa mar shanaad ama lixaade, alxawaajis nafsiya marka waa burbureen. Gabadh isqurxisay oo gurigeedii joogta oo albaabada xidhatay oo u yeedhaysa, ayi xaajis nafsiyo ninkan is idhaahdo armay waxaan uga jeedaa. Waxaa laga yaabaa Mamluuk gabadhu iska kaalayun hadday tidhaahdo, inuu tidhahdo talo miyay ku imtixaamaysaa mise way ku eegaysaa, abay ku xidhaa markaad xaggeeda u dhaqaaqdo. Laakiin afcaashani waxay tilmaamaysaa xawaajista nafsigoo dhami inay jabtay. Mar hadday albaabka xidhatay oo caynkan samaysay oo waxaan oo dhan samaysay, waxay tilmaamaysaa xaajis nafsigiiba inaanu jirin. Waa mar lixaad ama toddobaad waxaan odhan karnaa gabadha tani gurigeedii bay weliba joogtaa. Suuqa waxaa laga yaabaa armaa cidi ku aragta ama aad ceebowda ama meel aad la tagtaba gabadha aad garan weydaa. Halka kan waa beytuha allatii huwa fii beytiha. Waa mar toddobaad ama sideedaadee waxaa jirta weliba waa madaxdiisii, saaxibu sulta, isna waa addoon, iyana iyadaa xukunta, oo hadduu diido dee waa ciqaab baa ka ratimi karta ama mashkilo kale ka ratimi karaa. Idan sultad bay ku haysataa, way ka xoog badan tahay. Waa mar kale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa xataa Yuusuf markuu is adkeeyey inay ku dayday xoogga. Yuusuf markii intaasoo dhan la yidhi xoog baa lagu dayo, dabeetana wuu cararay. Wastabaqa albaaba baa Ilahay yidhi, albaabkaaba loo baratamay oo albaabku uga dheereeyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan xataa inay force garayso, inay rape garayso isaga ayay tijaabinaysay, iyadaaba doonaysa inay kufsato, isna waa ordaya. Waxaa intaas sii dheer haddana ficlo mar dhacaysa maahe, waa guriguu degan yahay, maalin walba layska soo horbaxayo, la wada joogo, waa meeshuu deganaa. Oo qofka maalin un intaa kulantaan waxaan kugu dhaca haddaad iskaga tagto, waxaa laga yaabaa ina kala libidhaan. Laakiin tani waa gurigu deganaa ee waa baryaba layska soo horkacayay. Yacni mushkiladda wuxuu la kulmayaa si yowmiya weeyaan, waa mushkiladaan ka dhammaanaynin oo maalin walba la kulmaya. Waa mar kale waa caazima, go-aanku gabadhan waa ka dhab, oo dumarkii dacaayadeeyey waa tii intay usoo bandhigtay tidhi soo bax, midiyaha intay u dhiibtay. Dabeetana markay Yuusuf arkeen, xaasha lilaahi ma hada bashara, waxay yidhahdeen kani bini aadamba maaha, waa malag kariima una wax kalaba maaha. Waabay caddaysatay jacaylkeedii, waxay leedahay fadalika aladii lumtunanii fiih, waa kaaka igu ceebeynayseen bay yidhaahdeen. Yacni waa loo garaabay mid la hungureeyey inuu yahay, oo haweenkii kale xataa ay ka cabsan lahayd waa loo garaabay inaanu kani basharka u ekayn, inuu malaa'igtoo kale la mid yahay. Nebi Moxamed baale calayhi salaatu wasalaam shatra alxusni baa la siiyey Nebi Yuusuf, quruxda dhammaanteedba nuskeed ayaa Yuusuf keligii la siiyey. Waxay yidhahdeen kani waa malage, maahaba wax layska sii daayo. Idan waa kayd iyo mu'aamaro dhan oo bulsho dhami Yuusuf ay u wado. Intaasoo dhan markuu ku jiro, hadduu Yuusuf badbaado aakhire nin kastoo le way soo dhaweysay gabadhi daliil heli maayo. Yacni Yuusuf hadduu intaasoo ficlo ah min jaanibihi marka laga eego, min jaanibi almar'a marka laga eego, min alwadci ku noolaayeen marka laga eego, wax kasta oo meesha yaallaa waa wax fudaydinaya ama ku yeedhaya Yuusuf inuu dambaabo calayhi salaam. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Yuusuf iyo qadiyadda tan siduu uga madax adeygay. Kow, ma yeelayo qura ma odhan ama marnaba ma odhanin, ee waxaa la tilmaamaya xataa inuu orod cagahanka wax ka dayay. Qiyaas qof bini aadam oo ordayo la eryayo, inuu xishoodkiisu gaadhay inuu cararo, oo Ilahay leeya wastabaqa albaab. Ficil kastoo lagu dayey, ficil iyo qowlba waa la tusay. Albaabada iyo meel kastoo la xidhayo ficila iyo tasayunka iyo isqurxinta loo samaynayo iyo hadalka soo dhoweynta lagu leeyahay iyo xiwaarka iyo muraawadada ka socda. Laakiin Yuusuf muxuu kala hortegay? U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka koowaad wuxuu yidhi macaad Allah, macaad Allah, ay acuudu cawdan billaah, Ilaahay baan magan galay buu leeyahy. Hayta laka markii la yidhi soo dhowow, jawaabtu waxa maya maaha. Maya qura waxaa laga yaaba qofku inuu isdhaa wuu is adkaynaya, gabadhu inay istiraado wa isyara adkaynayaayo wa soo aqbali doona. Laakiin wuxuu ku jawaabay macaad Allah, Ilaahay baan magan galay buu leeyahy, Rab baan magan galay inaan waxa kan ku dhaco. Yacni macaad Allahi waxay tilmaamaysaa waa qadci bay yidhaahdeen, xataa can tafkiir.
Walidalik Maryam lafteeda markuu u yimi malagu isagoo basharan sawiya ah, maxay tidhi? Acuudu biraxmaani mink in kunta taqiya bay lahayd. Ilaahay baan kaa magan galay, raxmaankaan kaa magan galay haddaad tahay. Qofka muslimka ahi meesha ugu weyne u cuskadaa waa rabbigii subxaanahu wa tacaala. Nebi Yuusuf wuxuu ku bilaabay inuu yidhahdo macaada Allah. Mar labaad jumlo tacliil u ah diidistiisuu keenay bay leeyihin: inahu Rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aalimuun. Wuxuu leeyahay waa rabbigay. Rabbiga uu ka warramayaa lababa waa dhici kartaa bay mufasiriintu yidhahdaan, inuu rabbigii abuuray khaaliq asamaawaati waalardi uu jeedo, inahu rabbi axsana mathwaay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo godkii iyo mushkiladii iyo wixii iga soo badbaadiyey oo guri boqortooyo ay keenay, miyaan maanta macaasidiisii ku dhaca? Ama tafsiirka kale, inahu rabbi ay inahu sayidii, guriga ninka lehi odayga ahay, casiizu Misrka ahay, inahu rabbi waa sayidkaygii, waa maamulahaygii, axsana mathwaay, degaankayguu fiicnaysiiye. Waa kii markuu soo iibsaday meel xun ma geyne, wuxuu yidhi ninkaas si fiican u hagaaji buu yidhi. Markaa isagoo boqorkii isharfay guriga u weydaaran maayo buu leeyo, khiyaanayn maayo, waayo inahu laa yuflixu aldaalimuun, ma guulaystaan oo ma liibaanaan kuwa dulmiga sameeyey. Dulmiga acraadoo la dulmiyo oo basharka dulmun linnaas ah, ama Rabbi subxaana wa tacaala macaasidiisoo lagu dhaco ah dulmun lilahi subxaana wa tacaala, ayan kaan, inahu laa yuflixu aldaalimuun buu leeyahy. Kuwa dulmiga falaa ma guulaystaan. Waxay kaloo uga markhaati kacday gabadhu: walain lam yafcal maa aamuru. Waxay tilmaamay fadalikuna aladii lumtunani fiih. Waxa ay sheegtay fastacsam, waa cismo dalbay, waa dhowrsooni dalbay, waa i diiday. Iyadaa uga markhaati kacaysaa inaanu marnaba xaggeeda hunguri ka qabanin ee inuu ka fogaaday. Waxaa kaloo Qur-aanku tilmaamaya oo ah min adabi saalixiin oo layna baraya diinta in abaari kaaga dhacdo iyo duunyada inay abaari kaaga dhacdo marka ay timaaddo waxaad dooran lahayd. Yacni masiibooyinka iyo dhibtu inay diintaada ku dhacdo iyo inay ku dhacdo dunidaada, caafimaadkaaga, caruurtaada, jidhkaaga inay ku dhacdo waxaad dooran lahayd. Nebi Yuusuf arag waxaa la kala dooransiiyey. Boqoradii waddanka, boqorkii waddanku gabadhuu qabay waa iska boqorad ee saaxibu sultaanka ahayd, in uu la tunto iyo inuu xabsi galo. Layusjanan walayakuunan min asaakiriina bay ku dhaaranaysaa. La xidhee, laam iyo nunu tawkiid bay wada isticmaalaysaa. Xidhee oo xidhee oo xidhee bay leedahay, oo weliba kuwa la dulleeyey ku biire. Gurigii boqortooyadu labuu kala dooransiinaya, inuu ficil ka sameeyo iyo inuu xabsi uu ku.